Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Somaliland, ehelada, qaraabada iyo qarankaba ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo maanta dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somalilanba ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tobabar u soo xidhay 1000 macalin oo in muddo ah ugu socday tobabar ku saabsan manhajka ay wasaaraddaasi u diyaarisay in lagu dhigo madrasadaha dalka, kaasi oo ka socday maxadka macallimiinta madrasadaha iyo imaamyada masaajidada ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ay weheliyaan xubno ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maamulka gobolka Sool, taliyaha ciidamada qaranka, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa gaadhay deegaanada Jidbaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo ay dhowaan dirari ku dhex martay laba beelood oo walaala ah. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitalka guud ee degmada Gabiley iyo agaasimaha cusub ee dhowaan la soo magacaabay. Wararka dibaddana dhegaystayaal waxaa ugu dooroon: Taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka Genaraal Frank McKenzie ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in ilaa iyo 2000 oo askari ay ka saarayaan dalka Ciraaq, isagoo ku sugan caasimadda dalkaasi ee Baqdaad. Dowladda dalka Burkina Faso ayaa xaalad deg deg ah ku dhawaaqday kadib markii ay roobab khasaare badan geystay ay ka da'een waddankaasi, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 13 qof. Dowladda dalka Belarus ayaa dowladda Maraykanka uga digtay inay soo farageliso siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushku. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland, ehelada, qaraabada iyo qarankaba ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo maanta dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday. Warqad tacsiya oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland, nuqul ka mid ahina uu soo gaadhay wakaaladda wararka ee Sonla, ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020 dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay bahda dhaqanka Somaliland, iyada oo sanadkii 1968-kii lagu caleema saaray magaalada Berbera markii uu geeriyooday aabbihii Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo ay ka soo wareegtay muddo 52 sannadood ah oo uu hayay mas-uuliyadda saldanada guud. Waxaana lagu xasuusan doonaa marxuumku in aanu muddadaasi lagu dhex arag arrimaha siyaasadda oo aanu ku milmin.
Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qoyska, qaraabada iyo shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhambaalka tacsida ah oo madaxweynuhu uu dirayo oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu si gaar ah uga tacsiyadaynaya geeridaasi dhammaanba qoyska reer Cumar Xasan Guuleed. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tababar u soo xidhay 1000 macalin oo in muddaa uu socday tababar ku saabsan manhajka ay wasaaraddaasi u diyaarisay in laga dhigo madrasadaha dalka, kaasi oo ka socday maxadka macalimiinta madrasadaha iyo imaamada masaajidada wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalla oo xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorshaysay in maxadkaasi ay wax ku bartaan ilaa iyo 7000 oo macalin, kuwaasi oo ka mid ah macalimiinta madrasadaha iyo imaamyada masaajidada dalka, iyadoo casharadaasina ay ku qaadan doonaan maxadka tababarada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay dhowaan furtay, kaasi oo ay ku sugan yihiin macalimiin leh aqoon ay ku buuxiyaan tababarada ay u baahan yihiin macalimiintu ay wasaaraddu rabto in aqoontooda kor loo qaado. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in macalimiintaasi bartay manhajka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u diyaarisay madrasadaha dalka shahaadooyin caddayn u ah inay qaateen amabase ay barteen manhajka waxbarashada madaariista dalka ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu diyaarisay. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay inay guul u tahay manhajka waxbarasho oo ay ka midaysan yihiin dhammaanba madrasadaha dalku. Waxaana uu wasiir Khaliil intaasi ku daray inay wasaaraddu sii wadi doonto tababarada ay siinayso macalimiinta wax ka dhiga madrasadaha dalka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ay weheliyeen xubno ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Kulankani oo ku saabsanaa sidii dabagal loogu samayn lahaa dib u habeyntii lagu sameeyey shaqaalaha dowladda sanadkii 2019-kii. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo hadalla soo dhaweynaya iyo mahadnaqa u soo jeediyey wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Waxaana goobtaasi iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo xogayaha guddida farsamo ee dib u eegista shaqaalaha dowladda Xirsi Cabdilaahi oo ka warbixiyey heerarkii uu soo maray nidaamka madax taabashada iyo tayanta shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaanay tilmaameen in shirkan ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil uu daarnaa wixii uu bedelay madax taabashadii shaqaalaha dowladda lagu sameeyey. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maamulka gobolka Sool, taliyaha ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Jidbaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo ay dhowaan diriri ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deegaanadaasi wada dega, sida uu warkaasi noogu soo diray weriye Liibaan Qaran.
Waxayna safarkooda ku mareen deegaanada Dhabardalool, Dibshabeel, Cadaybuur, Bowdabuur, Boocda, Jidbaale, Lafaweyne iyo Adhi Caddeeye, iyadoona ujeedka safarkoodu ahaa ukurgalka xaaladda deegaanka iyo indheindheynta in ay fuleen amaradii dowladdu. Waxayna bulshada iyo odayaasha deegaankaasi kala kulmeen soo dhoweyn heerkeedu uu sarreeyo.
Sharaf iyo karaamo horta waxaa naga mudan dhammaantiin, waad naga mudan tihiin, waanuna idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo si gaara u soo dhowaynaynaa jannanada ciidanka.
Waa soo dhowaynayaa, waana salaamantii.
Waan waftidaasaan soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ciidanka Somaliland nolosha Somaliland waa ka badh. Gobolka Soolla waxaannu ka bixinaynaa bilad sharaf aanu siinayno ciidamada Somaliland.
Maayarka degmada Xudun iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeejire ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Kale waxaa laga qabtay kow maya labada tira kooba laguma kasbayn karo. Boliis hay'ad dawliga oo aan ka shaqayn shaqaale ku lahayn ilaa macdanta ma jirto Xudun.
Kulankeenani uun wuxuu daaranaa annaga socodkayga horta socod nabadeed buu ahaa, socod nabadgelyo ahaa, indhaindhayn buu ahaa. Ujeeddada ugu weyn aanu soconnay wuxuu ahaa in deegaanadii shaqaaqadu ka dhacday ee aanu soo marnay badankoodu, oo runtii saaka waxaan socdaal ku soo barnay deegaamo fara badan oo Dibshabeel iyo Dhabardalool iyo meesha la yidhaahdo Cadaybuur iyo Bowdabuur iyo Boocda iyo Jidbaale, intaasaan ku soo marnay. Waxaan joog Lafweynaan joognaa baan leeyahay. Imika waan idinka mahad celinaya reer Lafweynow soo dhoweyntiinan iyo sinaad noo soo dhaweyseen, wafti u soo dhaweyseen. Runtii deegaankeennu Ilaahay mahaddii dee haddeer horumar isweydiin mayno oo intii sannadihii ugu dambeeyey dowladnimaan ku tallaabsannay, waxayna ka muuqataa dadka indhahooda iyo damiirkooda iyo qalbigooda iyo wanaaggooda. Waana idinka mahad celinaa runtii sida taqwada loo qaatay ee wanaagga loo qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan dadku hadduu nabadgelyo helo iyo amni, nabadgelyada iyo amnigu waa kala jaad. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa sida maanta oo kale waxaan dhacay oo kale, oo markay waxay dhaceen haddana markaa laga daba tago oo nabad laga sameeyo. Laakiin amnigu waxa weeyaan wax joogto ah.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin cusubadda aad noo samayseen. Nabaddu waxaan u malaynayaa nin walba danbaa ugu jirto oo wixii dee qadar Alla iskaga dhacay iska dhace, laakiin wixii dambe inaynu nabadgelyada ilaashanno oo aynan marba ceel hoostii iyo booraan dawaco aynan isku layn oo caqligeennu shaqeeyo, muhiimaddu taa weeyaan.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Kolley arrimahaan u soconno waad ka war haysaan. Waa mared horta dhulka oo dhan baanu soo eegano, madaxdii dee waddankaa socota, wasiirradii ugu waaweynaa baa nala socda. Marka labaadna waxaa ogtihiin shaqaaqooyin ina aaggan ka dhaceen, meelihii ciidamadu joogeen inaan soo aragno. Anaa waxa weeyaan waxay ahayd qaybtayda labaad. Haddii nabad la waayo horumar ma jiro. Ragga ogashii waa nabad.
Siiba gabdhaha iyo ragga maamulayba. Waxaanu u soconnay waa laba arrimood oo badin maayo hadalka. Wax alla wixii arrintaa nabadgelyada ku saabsan waxay yeelatay goob. Goobta ayaa lagaga hadli doonaa, xukuumadduna goobta ayay kaga hadli doontaa. Dadka deegaanka ee meesha nabadda iyo guriga ay yeelatay baana lagaga hadli doonaa. Taa waanu runtii ka xukuumad ahaanna waanu dareemaynaa, dadkuna way dareemayaan. Laakiin marka la yidhaahdo waxqabad ilaa Taleex, ilaa Awrboogays, ilaa inta reerkaasi dego, meel aan waxqabad fiican oo la taaban karo laga samaynin ma jirto. Lacag dawladda dhexe leedahay oo mashaariic lagu qabto gobolka Sool baa ugu badan, iga rumaysta. Diiwaangelin baa imanaysa. Diiwaangelintaa waxaa ku xigta doorasho. Doorashadaa waxaa lagu soo saaraya xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa lagu soo saaraya. Degmada u hadla oo gobolka u hadla oo qaranka u hadla oo rabo inuu dalkan wax soo gaadhsiiyo oo dadka wax taraa, ha galo diiwaangelinta.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida casuumadda leh ee sharafta leh ee Kalgacaltooyada leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee aad noo casunteen, aad noo marxabaysiiseen. Geedkan harkiisaan ka baqayaa inaanu kaba kici wadaan iska fadhino. Inta aan MCH-adii ama iskuulladii ama biyihii ama aan la geyn oo laga dhisin ma jirto, waa tiro yar. Waxaan qabaa waxaa weeye dadku dowladda ma khasbi karto, dowladdu waxbay la qaban kartaa, way caawin kartaa, waxbay waxan kartaa, laakiin waa dadka waxaa laga doonayaa inay wax qabsadaan. Waxaa soo socda doorashooyin, marka ay dhammaato ayaa la calaacalaa. Si taa looga gudbo waxaa loo baahan yahay doorashada in loo diyaar garoobo oo wax la doorto sanadka oo la galo doorashada.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitalka guud ee degmada Gabiley iyo agaasimaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasibadan xilka lagu kala wareejinayey agaasimihii hore ee cisbitalka degmada Gabiley Doctor Ridwaan Maxamed Cali iyo agaasimaha cusub ee cisbitalka Doctor Niciime Yuusuf Cilmi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, agaasimaha cisbitalka dhimirka degmada Gabiley, agaasimaha cisbitalka TB-da, saraakiil ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqaalaha iyo maamulka cisbitalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay shaqaalaha cisbitalka guud ee magaalada Gabiley oo sii sagootiyey agaasimihii hore ee cisbitalka guud ee magaalada Gabiley, iyagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee cisbitalkaasi loo soo magacaabay. Waxaa iyaguna goobta ka hadlay agaasimayaasha cisbitaalada TB-da, cisbitalka dhimirka iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, iyagoo agaasimihii hore ee cisbitalka Gabiley ku ammaanay sidii uu la shaqayn jireen cisbitaaladan iyo dhakhaatiirta, waxaana ay u duceeyeen agaasimaha cusub ee cisbitalka Gabiley. Agaasimihii hore ee cisbitalka guud ee Gabiley Doctor Ridwaan Maxamed Cali oo isna madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu cisbitalka Gabiley mas-uuliyaddiisa hayey. Waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay Doctorayso Niciime Yuusuf Cilmi, waxaanay kula dardaarantay shaqaalaha cisbitalka inay si hufan ula shaqeeyaan si ay horumar uga sameeyaan shaqada ay ummadda iyo qarankaba u hayaan. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley oo dhammaantoodba uga mahad celiyey agaasimihii hore ee cisbitalka Gabiley shaqadii uu cisbitalka ka qabtay intii uu joogay, iyagoo sidoo kalena agaasimaha cusub ugu duceeyey in xilkaasi loo igmaday Ilaahay ku asturo. Xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howlo baadhisa ka waday qaar ka mid a xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda Somaliland ee magaalada Berbera ayaa xabsiga u taxaabay laba xubnood oo ka tirsan maamulka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Ku-xigeenka hantidhowraha guud ee Somaliland Sacad Riiraash oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Berbera ayaa caddeeyey xadhigga labadan qof ee ay xidheen, isagoo ku tilmaamay in ay magaalada Berbera ka wadaan shaqadoodii caadiga ahayd, islamarkaasina ay meelo kala duwan oo laamaha iyo hay-adaha dowladda ah ay baadhisyo ka wadaan, baadhisahaasi oo qaarkood bilow yihiin halka ay kuwo kalena gabagaba ku dhow yihiin. Labadan mas-uul ee ay hantidhowrka guud ee qaranku xidheen ayaa ku sheegeen siduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Saaxil iyo xisaabiyihii wasaaradda ee gobolka. Dhanka kalena agaasimaha waaxda baadhista ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Cali Sheekh Maxamed Axmed oo isna arrimaha baadhista ee ay magaalada Berbera ka wadaan ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baadhitaanada iyo dabagalka ay ka wadaan laamaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland ee gobolka Saaxil si ay u yareeyaan arrimaha musuq maasuqa, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey madaxda hay-adaha laamaha dowladdu inay qarankooda si daacada ugu shaqeeyaan. Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa fariin u diray ergada ka qaybgeli doonta shirweynahaasi. Faysal Cumar Madar oo ah xogayaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in guddidaasi ay si rasmiya u bilaabeen diiwaangelinta xubnaha ergooyinka ah ee ka qaybgeli doona shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, taasi oo bilaabmi doonta maalinta Sabtida ah ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad ilaa iyo 30-ka isla bisha sagaalaad ee 2020, taasi oo ka bilaabi doonta xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaa kaloo uu sheegay in ergooyinka ka imanaya Gobollada Sool iyo Sanaag loo tixgelin doono ka fogaanshiyaha ay ka fog yihiin xarunta caasimadda oo ay diiwaangelintaasi ka furmi doonto. Waxaana uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in ergooyinkaasi ka imanaya gobollada fogfog ay hore u soo diyaargaroobaan. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.